Koobkii wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal ay ka furtay degmada Qulujeed ayaa waxa uu galay wareegiisii labaad, waxaana ciyaarta wareegga labaad si rasmiya u furay kooxaha ku kala ciyaarayay magacyada dugsiga Cumar bin Khadaab Secondary School ee magaalada Boorama iyo dugsiga Sheekh Cali Jawhar Secondary School ee magaalada Boorama. Ciyaartan ayaa jijkii hore waxay ku soo dhammaatay goolal waxba la'aana. Markii ciyaarta qaybteedii labaad la iskugu soo laabtay ayaa ciyaartoo weerar iyo weerar celis u badnayd ayaa waxay u suurto gashay ardaydii ku ciyaaraysay magaca dugsiga sare ee Cumar bin Khadaab ee magaalada Boorama inay saddex gool soo taabsiiyaan shabaga dugsiga sare ee Sheekh Cali Jawhar, waxaana sidaasi u sahashay inay guusha gacanta ku qabtaan ardaydii ku ciyaaraysay magaca dugsiga sare ee Cumar bin Khadaab. Sidoo kale ardayda dugsiga Sheekh Cali Jawhar ayaa geestooda iyaguna dhaliyey hal gool. Ciyaartaasi ayaa ku soo gabagabowtay 3 gool iyo 1 ay guushu gacantooda ku qabteen, ay guusha ku hormareen dugsiga sare ee Cumar bin Khadaab ee magaalada Boorama, iyadoo ay xusid mudan tahay inay lugtii hore ee sidan oo kale ay ku wada ciyaareen garoonka degmada Qulujeed kooxahaani ku kala ciyaarayay magacyada dugsiga Cumar bin Khadaab iyo Sheekh Cali Jawhar ay sidaasi oo kale guushu ku raacday dugsiga Cumar bin Khadaab 2 gool iyo 0. Sidaasina waxaa ciyaarta semifinalka ugu baxay dugsiga Cumar bin Khadaab, waxaana gebi ahaanba macasalaameeyey koobka iyo garoonka kubadda cagta ee degmada Qulujeed kooxdii ku ciyaaraysay magaca dugsiga sare ee Sheekh Cali Jawhar. Haddaba waa kani madaxa arrimaha ardayda ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal, Fu'aad Cabdisamad Sheekh Axmed Seed, oo ugu horreyn isagoo halkaasi ka hadlay.
Waxaanu leenahay maanta waxaanu tartanka kubadda cagta ee dugsiyada sare ee gobolka Awdal ayaa ah wareeggiisii labaad oo labadii kooxood ee bilaabay ay maanta haddana ciyaartoodii labaad ay yihiin. Waxay ciyaarta hore ku kala badiyeen 2-0 dugsiga Cumar bin Khadaab oo lala ahay iyo Sheekh Cali Jawhar oo aan waxba dhalin. Marka maanta ciyaartoodii labaad ayaan halkan ku qabannay. Waxaana ujeeddada loo qabtayna waxay sidii dhallinyaradu ay isku dhexgeli lahayd, isku baran lahaayeen. Degmada Quljeedna waxaan uga mahad celinaynaa sida wanaagsan ee sharafta leh ay iyaguna u diyaariyeen inay garoonkooda ay noo diyaariyaan, ciyaartan aan ku qabanno iyadoo wakhtiguna gaaban yahay. Waxaan leeyahay, waxaan halkan ka salaamayaa bahda saxaafadda ugu horreeya Xuseen Cateeye. Waxaan halkan salaam u dirayaa maamulka DO-ga degmada Quljeed, Mister Cabdilaahi, iyo maamulka dugsiga dhexe isna Cilmi, iyo rag badan oo akhyaar oo halkan jooga oo iyaguna reer Quljeed, iyaguna intii tamartooda dadaalay. Sidaa darteedna waxaanu jecelnahay inay maanta ay ciyaartii labaad ay tahay, ciyaarta kale hadhayna jimcaha dambe ay tahay, oy maanta soo kala bixi doonaan labada kooxda ciyaaraya, qola soo bixi doonto, qolana hadhi doonto, qolada dambena ciyaarta jimcaha dambena ay qola bixi doonto, qolana soo hadhi doonto. Sidaa darteed waxaanu leeyahay galab wanaagsan, ciyaar wanaagsan. Dhallinyaradan waxaan iyagoo aan ugu bishaaraynana inay wanaagga ay sameeyeen inaan u abaalgudi doonno oo aanu ciyaaro dambe aanu u qaban doonno. Sidaana waxaa naga go'an xafiiska arrimaha dhallinyarada ama student affairska mas-uulka ka ahay ayaa waxaan doonaya annaga guddoomiyaha halkan waxaan salaan ugu dirayaa qaaliya guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka Awdal, Mr Professor Jeke, oo isaga laftiisa dadaal badanna la muujiyey una suurtogeliyey sidii aanu ciyaartani u dhici lahayd.
Geestooda waxaa hadalka iska daba qaatay gudoomiyaha waxbarashada ee degmada Qulujeed iyo mas-uul ka hadlay afka cuqaasha ee degmadaasi.
Waxaa halkan ka furmay stadium degmada Quljeed cagtii labaad ee tartanka dugsiyada sare ee gobolka Awdal oo ay martigelisay degmada Quljeed. Run ahaantii tartankaa oo ah ku bilaabmay jawi fiican, run ahaantii iminkana noogu socda jawi aad u fiican oo si nabadgelyana noogu socda. Aad iyo aad baan Ilahay ugu mahadinaynaa. Marka labaad waxaan halkan aad iyo aad uga mahadnaqaya aan u mahadinayaa bahda saxaafadda, Mister Xuseen Yare oo ah madaale, iyo guddoomiyaha waxbarashada gobolka Awdal Jeke, Professor Jeke, oo run ahaantii juhdi badan geliyey ciyaartan si u qabsoomi lahayd, iyo madaxa xafiiska ciyaaraha Mister Seed oo ahaa isaguna madaalaha labaad, run ahaantii oo aad iyo aad aan ugu mahadinayno, ka qayb tartankana hirgeliya runtii isagu. Aad iyo aad baan idigu soo dhaweynayna, aad iyo aad baan idigu salaamayna run ahaantii.
Anigoo ah Caaqil Maxamed Caaqil Xuseen Cali, waxaan horta salaamayaa degmada Quljeed iyo maamulkeeda. Anigoo ah ku hadlaya afkii maamulka, waxaan salaamayaa wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare oo tartan horumarineed ka wada degmada, kaasoo isboortiga. Isboortiguna wuu wanaagsan yahay, waxaana horumar oo isdhexgal oo keenaa inay dhallinyaradu isku fahmaan, waxyaaba balwado badan lagaga maarmo, faa'iidooyin badan lagu sameeyo. Dadkii ka soo shaqeeyey iyo dadkii arrinkaa ka soo aawgelay aad baan u salaamayaa. Saxaafadda lafteeda waan salaamayaa. Mister Seed oo ah xidhiidhka ciyaaraha ee wasaaradda waxbarashada aad baan u salaamayaa. Halkan aad salaan weyn nagu gudbinayo suduwaha gobolka waxbarashada ee Jeki oo isaguna qayb wax ka qaatay. Aad baan anagu haddaanka degmaan ugu faraxsannahay, waana soo dhoweynaynaa. Si nabadgelya lagu socdaa.
Lugtii labaad baana socota, waxaana wada ciyaaraya Cumar Ibnkhadaab, dugsiga secondary Cumar Ibnkhadaab iyo secondary Sheekh Cali Jawhar, oo iminka ay socoto 0-0. Aadna waan u salaamaya.
Geestooda iyaguna halkaasi waxaa ka hadlay laba macalin oo ku kala hadlayay afka dugsiga sare Cumar bin Khadaab iyo afka dugsiga sare Sheekh Cali Jawhar, waxaanay yidhaahdeen.
Anigoo ah Cafta Cusmaan Daahir, ahna macalimiinta ka tirsan dugsiga sare Sheekh Cali Jawhar Secondary School, kuna hadlaya afka maamulka iyo macalimiinta dugsiga, aad baan ugu faraxsanahay inaan mar labaad ku soo noqonno degmada Quljeed, ciyaarteedii lugteedii labaad ee u dhexaysay Sheekh Cali Jawhar iyo Cumar bin Khadaab. Maashkii hore oo guush ku raacday Cumar bin Khadaab, maashkan maantana ay weli 0-0 marayso. Insha Allah khayr baynu rajaynaynaa. Aad baan ugu mahad celinaya guddoomiye Seed oo ah madaxa xiriirka kubadda cagta ee iyo isboortiga dhalinyarada. Waxaan kaloo mahad celinayaa dhammaan maamulka iyo degmada Quljeed, anigoo xaggan uga ducaynaya maamulkii dugsiga sare ee degmada Quljeed ama dugsiga sare ee Sheekh Tallan. Waxa weeyaan waxa aad ba horta farxad noo gelinaysaa dhammaantayo, ka maamul iyo macallimiinba, oo noo ah sharaf inaan ka soo qayb galno tartan noocan oo kale ah, waayo waxay samaynaysaa saaxiibtinimada iyo kalgacalka u dhexeeya dhammaan min ardayga jooga Quljeed iyo ardayga jooga Boorama, qaybihiisa kala duwan dugsiyada. Waxa u samaynaysaa farxad in loo qabto tartan ay isbartaan. Taas kale waxay samaynaysaa saaxiibtinimo xagga ardaygii inuu barto macallin kaloo dugsi kala jooga, inay isyaqaanaan, macallinkii macallinkiisii kale inuu helo. Aad ba horta saaxiibtinimo u samaysay, aad baan ugu faraxsanahay, anagoo jecel dhammaan labada dhinacba, Cumar bin Khadaab iyo Sheekh Cali Jawhar, oo ah ardaydeedii oo labada dhinacba ka yimid. Alxamdulillah, khayr baan u rajaynayaa. Aad baan idinku mahad celinayaa kasoo qaybgalayaasha, daawadayaasha iyo ciyaartooyada.
Ilaahay baa mahadle. Waxaan maanta joognaa degmada Quljeed. Waxaa halkan ka socota ciyaar ka mida koobka dugsiyada sare ee degmada Quljeed lagu qabtay. Ciyaartaasi oo dhex maraysa labada iskuulee kale ah, Sheekh Cali Jawhar iyo Cumar bin Khadaab. Runtiina waxa weeyaan ciyaartoodii labaad. Ciyaartii hore ee lugtii koowaad oy hore iskugu soo arkeen, waxa ay guush ku raacday dugsiga Cumar bin Khadaab 2-0. Maantana waa lugtii labaad baa la ciyaarayaa. Cid kastoo koobkan soo qabanqaabisay waanu mahad celinaynaa, oo ay ugu horeeyaan wasaaradda waxbarashada, Professor Jeke iyo Master Seed iyo reer Quljeedo, iyakuna runtii dad wanaagsan oo si niyad iyo kale noo soo dhoweeyey, iskagana xil qaaday inay ciyaarahan iyaku ay martigeliyaan. Runtii waxaan leenahay waa wax wanaagsan oo farxaddeeda leh in la sameeyo ciyaaraha noocan oo kale ah, oo runtii ay tahay isdhexgalka iyo firfircoonida iyo isbarashada qaybta waxbarashada ah inay dhacdo. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa cid kasta oo gacan ka geysata. Waad mahadsantihiin maan leena.
Cataye Jaamac Xuseen Gaafne, degmada Quljeed.